Nin baa la helay idnamadii iyo hablaha yaryar gowrici jiray oo aad waxa weeyaan madaxooda iyo atraaftooda, lugahooda iyo gacmahooda aasi jiray, ee hilibkooda ama jirhkoodana waxa weeyaan ka ganacsan jiray oo iibin jiray. Ninkaa waa la ogaaday, waa la qabtay, isagii baa la gowracay oo la cunay. Waxa uu sheegay dadkii inay aada u gaajoodeen, gaajo darteed dugaaggii xoolihii wixii ay cuni karayeen bay cuneen, ayadii bay dubeen, dadkii bay qubuurihii waxa weeyaan ka soo fareen oy ka soo saareen. Dadkii meydka ahaa ee qubuuraha ka soo saareen bay cuneen. Abaaraha taagan waa arkaysaan, xeebaheennii gaajaa loo dhimanaya, macluul baa loo dhimanaya. Gobolka Awdal ha ugu daraadee. Yaa isweydiiyey? Makhaayadaynu fadhinaynu ka sheekaynaynaa, meelahaasaynu waxa weeyaan warar ka jeedinaynaa. Yaa isweydiiyey oo yidhi war abaartaasaa jirta? Ilaahay subxaana wa tacaala afartaa taajiree waaweyn ayaa dalkan ku noolyahay, uu ku baxsadaa, oo waxay dhibaatadii dhacdaba waxa weeyaan la hoos tegaya, la baryaya. Horta afartaa iyo shantaa taajir Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Dee ummaddaa 60 milyana baa Ilahay afartooda ka doortay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka gacanta ay gelinaya. Weligoodna mid bay diideen. Waxaa COVID leh ee abaar leh, shantaasunbaa 70% ina ka fargareeya. Abunafiid oo joogay daacuunkaasi wuxuu kutubtiisa ku qoray, wuxuu yidhi qabaa'isha iyo reeraha iyo xaafadaha waanu dhex mari jirnay, waxaanu aasi jirnay meydka. Markaanu kari kari weyno inaanu dee meyd walba aasno, ayaanu reerka guriga ku dhex dhintaa albaabkanu soo qufuli jirnay. Reerta hooyadii iyo aabihii iyo dhowr carruura wax weeyaan ku baktiyay ama ku dhintay, wax weeyaan meeshaa naftu kaga baxday ayaa wax weeyaan albaabada loo xidhaya oo lagu qufulaya, halkaa lagaga tegaya. Waayo waxay kari kari waayeen inay ka gaadhsiiyaan waxaasoo dada ee dhimanaya inay wada aasaan. Wuxuu warramayaa sanadkii 449-kii hijriga ahaa, oo iminka muddo 1000 sannadooda ay ka soo wareegtay, 1000 sannadood baa ka soo wareegay qisada Ibnu Kathiir uu ka warramayo. Roob la'aantii, siciri barar baa ku xigay buu yidhi. Abaaro baahsan baa magaalada Baqdaad ka dhacday oo caasimadii Ciraaqa. Guryihii dadkii deganaa baa laga waayey, dadkii baa iscunay buu ayuu sheegaya Ibnu Kathiir. Wuxuu leeyahay dadkii xoolihii baktiyey iyo bani aadamkiiba waa la cunay. Waxaa loo cunay cunto la'aan darteed. Qof dumaraba iyadoo la sii cararaysa garab ay baa la arkayey oo kalarkiisuba akhdar isu bedelay. Ninbaa wuxuu ina yar buu arkay, wuu gowracay, inantii buu cunay. May waxa weeyaan shimbir baa cirka ka soo dhacday, shan qof baa isku laayey. Markii dambe way kala qaybsadeen oo saasay ku cuneen. Waxaa warkii Azerbaijan laga warramay wuxuu sheegayaa in magaaladiiba ay noqotay waddo maran iyo dariiq maran iyo albaabo qufulan oo xilan. Dadka in yar baa ka badbaaday. Warkii magaalada Ahwaas lagaga soo warramay oo Eeraan ku taalla uu ka warramayaa, waxa uu sheegay dadkii inay aada u gaajoodeen, gaajo darteed dugaaggii xoolihii wixii ay cuni karayeen bay cuneen, ayadii bay dubeen, dadkii bay qubuurihii waxa weeyaan ka soo fareen oy ka soo saareen. Dadkii meydka ahaa ee qubuuraha ka soo saareen bay cuneen, ay ina dubeen ina shiileen. Waxaanu ku mashquulay buu yidhi habeen iyo maalin waxaa lagu mashquulay dadii meydkii sidii loo meydhayay, loo aasayey. Qabrigii keliyana 20 ilaa 30 inta udhaxaysa ayaanu ku aasaynay buu yidhi Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala. 1000 sannadood ka hor waxa uu ka warramay musiibadii ku dhacday Masar ee abaarihii Ilaahay subxaana wa tacala cirkii ku amray inay joogsato, oo raxmooyinkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejinayey in la waayey, sicir bararkii dhacay, gaajo weynina ay dhacday. Dadkii siday sheegeen meydkii iyo aydii iyo bisaaskii la cunay. Ayga waxaa lagu iibin jiray bay yidhahdeen 5 diinaar. Wax allaaliya wixii maroodi dhintayna dadkii bartii bay ku cuneen. Nin baa la helay idnamadii iyo hablaha yaryar gowrici jiray oo aad waxa weeyaan madaxooda iyo atraaftooda, lugahooda iyo gacmahooda aasi jiray, ee hilibkooda ama jirhkoodana waxa weeyaan ka ganacsan jiray oo iibin jiray. Ninkaa waa la ogaaday, waa la qabtay, isagii baa la gowracay oo la cunay. Waxaa la sheegay dadku in acraabtu markay wax iibinayaan inay ku dhici waayeen inay magaaladii Baqdaad soo galaan ay ka ganacsadaan. Dabeetna magaalada darafyadeeda ayay ganacsigoodii ka fureen, waxaanay ka baqanayeen dee in laga boobo, laga qaato. Dadku marka qofi ka dhinto habeenkii bay aasi jireen, waayo hadday maalintii aasaan inta la calaamadsado halkii ay ku aaseen ayaa subaxii lala soo baxayey oo la cunayey. Munkarka ay samaynayaan ay ku guda jiraan waxa weeyaan kama hadlayaan, ikhtilaadka iyo isdhexgalka kama hadlayaan, bandhig faneedyada kama hadlayaan, culaysyada taagan kama hadlayaan. Culayskaasi mid qofka diintiisa dhaawacaya hadduu yahay haddaanu haynba lagama sheekaynayo, lagama warramayo. Khaladkii baa lagu jiraa, waa la isla wada ogyahay, hoostaasaa loo wada wadaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala khabiir oo caliima, Ilaahay wuuna arkayaa. Haddaad 9-ka habeennimo gurigaaga u hoyatid ama 10-ka habeennimo aad u hoyatid, waxaad ogaataa mujtamacaad baa jira shaqaysa 10-ka habeennimo ilaa iyo 4-ta subaxnimo marka fajirka la tukanayo. Haddaad tahay qof barakaysan oo xiliyadaa hurda, Ilaahay u mahad celi. Inta xilligaas soo jeeda ee macaasi iyo xumaan ku soo jeeda een moodaya Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu arkayn, aanu mutalic u ahayn, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Dadka waxyaalaha ku jira daqiiqada haddii kaadida lagu qabto oy kaadidu ka soo bixi weydo, dhakhtarra iyo irbaday doonanayaan.
Laakiin markaasay macsidaa ku jiraan way raaxaysanayaan. Iminkana waqtigii qurbi joogtu ay imanaysay bay tahay. Allah laga cabsado. Cawayskaa faraha badan leen loo baahnayn ee macaasi iyo xumaan iyo albaaba aan sax ahayn dadka u seedaya ama u hordhac ugu noqonaya, ha la iska ilaaliya walaalaya. Alla jalla wacala ha laga baqdo. Macaasida haynu iska ilaalino, meel walow inagaga imanaysana haynu iska ilaalino. Way noqon weyday, abaar yaynaan ka calaacalin, roob la'aan yaynaan ka calaacalin, macaluul yaynaan ka calaacalin. Dhibaatooyinkaa ummadaha aynu ka mid nahay kusoo habsaday yaynaan ka xumaanin, aynaan odhanin maxay ku dhacday, maxaa u sababa. Amr bilmacruuf ee laga tegey baa u sababa. Waxaa u sababa dulmigii iyo mujtamaca ku farabatay. Bal maxkamadaha tagoo eega dhulka laysku haysto sida loo kala xukumayo. Culays, qof baa walaalkii dulmaya oo walaashii dulmaya oo dhaxalkii ku dulmaya oo xaqii uu dhulu lahaa ku durkaya. Beeraha wa idinka arkaya marka la qorshaynaya dhibaatooyinka ka taagan. Mujtamac dhul ku cararay oo ku mamay oo ku waashay weeyaan. Muxuu markaa ummaddaa roobu soo di'i? Xaggee raxmaddu walaalayaal uga imani? Qof waliba wuxuu arkayaa tuugo iyo musuq maasuq iyo khiyaamo inay noqotay qayb nolol maalmeedkeeda ka mid ah. Kii wax la siiyey waxa weeyaan wax kala tuurayaana waa hawl fudaydinaya, waa duco. Kii kalena dembigiiba uu bareeray oo uu galay. Qof walba 10kii qof waxaad arkaysaa sideed qof oo dhulka laga haysto ama meel uu leeyahay laga haysto, oon Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga baqanayn, oon la odhanayn qabri baa ku sugaya, oon la odhanayn qiyaamaa ku sugaysa, oon la odhanayn dulmigu maalinta qiyaamaha waa dulumaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof hal shibir waxa weeyaan waa taako ama tallaabo qof ku durka oo xaqiisa u celin waaya, intaas toddoba dhudhub baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahannama uu gelinaya. Maynu u adkaysan karaynaa? Miyaynu jahannamaad ka sheekaynaysaani hal kibriit yar bal inta dabka ku shido dhegta geli, bal fartaas sidaa ugu hay, ma xamili karayna walaalayaal. Inaad guri aanad lahayn ku jirto ood og tahay qofkii iska lahaa, salaadaad ku tukanaysid lagaama aqbalayo, dhaxal ma gelayo, haddana waad u bareeraysaa, waa la dhaxlayaa. Carruurtaadu hadday doonaan maba ogaba inaad guriga lahayn, carruurtaadu hadday doonaan maba ogaa inaad beertaad soo dhacday. War walaa, Ilahay subxana wa tacala laga cabsado. Jahanamaad adigii u anbabaxday, carruurtaadiina xaaraan baad quudisay ood siisay. Arrimaha dulmiga ee maxkamadaha yaalla ee dhulku ugu horeeyo ee dhaxalku uu ku xigo, Alla jalla wacala ha lagaga cabsado. Maba waxaad soconaysaa qofku inuu faqiir iska noqdo oonu dhaxallo gelin, cidna dulmin, ayaaba malaa kafaafan buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Walidalik dadka masaakiintii 50 sannadood, kunoo sannadood ayay ka horgelayaan dadka kale waxa weeyaan jannada. Ragga kale xisaabtoodu way fududaanaysaa, rag qolooyinka kale shilin walba waa lagala xisaabinaya. Lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama, tallaabo qofku dhaqaajin maayo maalinta qiyaamaha. Afar su'aaloodoo la weydiiyo maxaa ka mid ah? Maalah, xoolihiisii, min ayna kasaba wa fima anfaqa, xoolaha sidaad u heshay, sideed u heshay xoolaha? Ma miisaaniyad dowladeed baad ka dhacday? Ma qof baad dhulkiisa ku soo dhowaatay? Ma guri aanad lahayn baad qaadatay? Ma qof baad khiyaamaysay? Ma meel baad ka dhacday? Ma musuq maasuq baad ku heshay? Ma waxaad ku heshay waxa weeyaan laaluush? Aynu walaalay intaynu noollay aynu xisaabtanno. Adduunyada yar baynu ku noollay, tan waa laga sii socdaa. Maro yar baa waxa weeyaan qofka lagu dadayaa, sidaynu jimcayaashii hore ka warrannay. Xitaa magacaagaa kaa tegayo, marxuumkii baa laleeyahay janaasada soo dhaweeya, marxuumkii mee, goormaynu meedhnaa? Way soo socotaa. In kharashaad yaroo adduunyo aakhiradaada wax weyn ha u seegin. Waxaanu arrintaa ugu adkaynayaa mujtamaceennan nooc arrimahaasi way ku badan yihiin. Waa mujtamac arrimahaasi ay ku badan yihiin walaalayaal weeyaane. Ilahay jalla wacala aynu ka baqana dulmigaa. Ribada wax weeyaan loo isticmaalaa ka mid ah oo dalalkii islaamkii wada baanankii wada ribo noqdeen. Meelihii yaryara Ilaahay subxaana wa tacaala baalkii ribowigaha uu ka badbaadiyeyna ummaday habeenii maalin ay qaylinayso, ay leedahay waxa weeyaan ummadda, waxa weeyaan ummadda siday inoo aqoonsatay wuxuu ogaano, aynu baankaa ribowigaa samayno, daaqad islaamiya aynuu samayno. Wadaadadii la eryanayo laleeyahy waxbay waxaa ku qaataan, saddexda baanay jooga bay wax ka qaataan iyo waxa weeyaan wixii la mid ah. Walle qiyaama qof walba sugaya oo qof walba xisaab baa sugaysa. Xantan la isxamanayo iyo waxa weeyaan carabkan lagu degdegayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha qof walba ula xisaabtamaya. Waar wax kale iska daayo, qof kelmad yidhi ama fiidyo laga duubay ayaa haddaad hoosta comment cay ah ama khaldan ama aflagaada ah, wax wey maalinta qiyaamaha Ilahay wuu ku weydiinaya. Adigoo dembi gelaya, oynu dembi ku jirno, oynu habeen iyo maalin dembi gelayno, aynu haddana habeen iyo maalin comment iyo xunxun oo khaldan aynu waxa weeyaan aynu gelaynaa. Dadka commentiyada gelaya, dadka waxa weeyaan Facebookyada wax khaldan ku qoraya, dadka TikTokyada shaqo ka dhigtay ee lacag ku qaata, ee waxa weeyaan dumarkii isqaawinayaan oo raggii isqaawinayaan, oo waxa weeyaan balaayo iyo baas walba TikTokii laga helay loogu talagalay in wax laga barto, laga faa'iidaysto, ummaddii ay u isticmaaltay sidii khaldanayd, isku caayayso, isku aflagaadaynayso, isku xumaynayso, isku qabyaaladaynayso, isku dhibaato tii ugu weynayd baa walahi mujtamaca kan haysata.
Xagguu markaa roobku ka imanaya? Su-aashu waa taa. Ilaahay wuu ina imtixaamayaaye, imtixaanka ha loo diyaar garoobo. Kadalika waxaa ka mid ah adduunyada loo tartamayo oo aakhiradii la iloobay. Nabiguna wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faqiirnimo idinkama baqanayo, laakiin waxaan idinka baqanayaa inay adduunyada Ilaahay idin ballaadhiyo oo adduunyada adduunyo ballaadhan oo noocyo badan ay noqoto. Waa taa maanta Facebook, Snapchat, waa taa maanta artificial intelligence iyo waxa weeyaan maskaxdii macmalka ahayd ee cararayso. Dabeetana maxaa dhacaya? Fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha, sida iyaguba dadkii naga horreeyey oo iyagu wax basiidoo yar waxa weeyaan ku tartamayey ayaa inagu taa weyn ku tartamaynaa. Dabeetana sida ay u halaagisay iyaga, ila waa sunno Ilaahay subxaana wa tacala ujeeday, waa waddadii uun sidii Ilaahay ugu halaagiyey reer qowmu Luut maye, reer qowmu Caad maye, qowmu Huud maye, Fircawn qoomkiisii maye, dhibaatooyin baa wada halaagisay, soo maaha? Maxaa diidaya ummaddanna hadday dariiqyadaa marto? Weliba ummad wali ee naga horreysay, walaalayaal, culammadu waxay yidhaahdaan ummad walba Ilahay waxbuu ku fitneeyey. Qolo camal qowmu Luut baa lagu fitneeyey, qolo ribadii baa lagu fitneeyey, qolo naaqadii baa lagu fitneeyey, qolo mikyaalkii iyo miisaankii iyo miismayskii baa lagu fitneeyey. Haddaad ummaddan aynu maanta joogno aad u fiirsataan, intaasoo camalee ummad walba gooni loogu halaagay keligeed ayaa intoo mujtamacaba ummaddan walciyaadu billah laga helaya. Roobka waa yarya maanta, abaaraha taagan waa arkaysaan, xeebaheennii gaajaa loo dhimanaya, macluul baa loo dhimanaya. Gobolka Awdal ha ugu daraadee. Yaa isweydiiyey? Makhaayadaynu fadhinaynu ka sheekaynaynaa, meelahaasaynu waxa weeyaan warar ka jeedinaynaa. Yaa isweydiiyey oo yidhi war abaartaasaa jirta, fardi ahaan maxaan qabtaa, mujtamaca yar maxaan qabtaa, masaajid ahaan maxaan ka qabtaa? Aad bay inagu yartay. Waxaynu sugaynay de waxa weeyaan danta guud dadku kama shaqeeyaan, waxa weeyaan waa dowladdu waxa weeyaan ha ka shaqayso. Dowladdu waxa weeyaan dowlad waliba itaalkeeda waynu garanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala afartaa taajiree waaweyn ayaa dalkan ku noolyahay, uu ku baxsadaa, oo waxa dhibaatadii dhacdaba waxa weeyaan la hoos tegaya, la baryaya. Horta afartaa iyo shantaa taajir Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Dee ummaddaa 60 milyana baa Ilahay afartooda ka doortay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka gacanta ay gelinaya. Weligoodna mid bay diideen. Waxaa COVID leh ee abaar leh, shantaasunbaa 70% ina ka fargareeya. Guddiyaa la sameeyey heer qaran, heer gobollo, degmooyin. Walaalayaal, haynu gacanta gelinno jeebadda. Maanta maalintii la fadhiga waxa weeyaan fadhi ma jiro. Waa maalintii inama almuslimuun inama almu'minuuna ikhwa, waa maalintii almuslimu akhulmuslim, waa maalintii qof uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof muslina ka fayda musiibo, Ilaahay subxaana wa tacala dhibaatooyinka maalintaa kulul ayuu Ilahay ka faydaya. Man nafasa can muslimin kurba nafasa Allahu canhu kurbata min kurbi yowma alqiyaama, man satara musliman satarahu Allah. Maxaa inagu waajiba? Ota culayskaa dadka xeebaha jooga gaar ahaan saaran, qaybo waxa weeyaan Sool ka mid a iyadaa waxaan ujeedaa qaybo ka mida meesha la yidhaahdo Saaxil, bari hadalkiisa iska daa, Awdal culayska ugu weynba maanta ka taagan. Gobolka Gabiley qaybo ka mid ah ayaa culays ka taagan yahay. Aduu dalkii si caama inagoo takhsiisinba ayaa culayskaasi uu ka taagan yahay. Horta inaynu shucuurtooda ogaano, oynu ogaano culayskaasi dee beri shalay xaggaasuu taagan yahay, berri caasimaduu kuugu imanaya, xaafadaaduu kuugu imanaya, oo gurigaagu waxa weeyaan kuugu imanaya. Marka horta inaynu ogaano inuu nabigu yidhi qof dadka muuminiintii waa hal jasad, waa jir keliya, waa bunyaan, waa dhismo keliya, yashuddu bacduhu bacda, wuu isxidhiidhinayaa, waxa weeyaan isku soo dhawaanaya oo isxijinaya. Bimacnaa raxmadda iyo naxariista iyo walaaltinimada ayaa laga wadaa. Arrinta labaad, gacantanayna waxa weeyaan aynu raxmadda la nimaadno qofka muxtaajka ah, aynu ummadda gurmad waasica oo weyn aynu wax weeyaan ula nimaadno. Walidaalika waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqli jiray dad badan oo baahan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wejigiisu waxay saxaabadu yidhaahdeen meelaha ugu badan oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ka murugoon jiray hadduu qof ama dad baahan u arko, wejigiisu wuu isbedeli jiray. Markaa Madiina qola qabiil Ashcariyiinta la ydhaah oo saxaabigii weynaa Abu Muusa Alashcari ka mid ahaa ayaa waxa abaaraha ka dhacay. Maxay sameeyeen? Guryihii bay wada garaaceen. Waxay yidhahdeen qof waliba wixii mauuna, wixii cunta iyo zaad u hayo ha soo saaro. Go'yaalbaa wax weeyaan waddadii la dhigay. Qof waliba kii bariis hayey, kii baasta hayey, kii sonkor hayey, waxay berigaa cuni jireen ayuu dhigay. Dabeetana waxaa la tiriyey qoysaska qabiilkaasi intay yihiin, waxa weeyaan markaasaa loo qaybiyey. Qabiil hadduu wax tarayo maantuu wax taraya. Reernimo hadday wax tarayso, reer hebel xildhibaan hebel baa noogu jira, reer hebel agaasime ma haysano, waa qoladaasaa naga tiro badan, waa in kan la bedelaa, waa in tan la sameeyaa. Maantay taal, maanta haddaad qabyaalad wax ku tarayso waa ta ugu fiicane. Qof waliba gobolkiisa wuxuu tari karaya ha u taro, qof waliba waddanka si caama wuxuu tari karaya ha u taro, qoyskiisa hoose qof walba wuxuu tari karaya ha u taro. Markaasoo kaley litacaarafu imanaysaa oo qabyaaladdu ay qiimo leedahay, walaaltinimo laysku caawinaya oo ehelnimo laysku caawinaya.
Ma aha tii la isku riixayey, la isku caayayey, hoos la isugu dhigaye, tafaakhur iyo wixii lamida waxa weeyaan lala imanayay. Waar gurmadkaa walaalayaal aynu ka qayb qaadano. Arrinta saddexaad, aynu u ducayno. Ducaa laynooga baahan yahay. Ducaduna waa waxyaalaha ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalo. Si deg dega waxaan inoo sheegayaa roobka, inagoo gurmadkaa la imanaynaa, maxaa kale keeni kara roobka? Waxaa keeni kara macaasidaynu iska ilaalino, yarayno odhan maayo, aynu iska ilaalino, faraha ka qaadno, kitaabka Ilahay, sunaha Nabiga alayhi salatu wasalam aynu gacanta qabsanno. Ilahay muxuu yidhi? Wa an low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahu maan hadaqa. Hadday tubta toosan ku waxa weeyaan ku dhacaan oy galaan ay maraan, waxa weeyaan roob fara badan oo barakaysan baanu u soo dejinaynaa. Arrinta labaad, istikfaarka hala ogaado walaalayaal, istikfaarku waa muhiim. Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacala: yaa qowm istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Ilahay istikfaar ula kaalaya, towbadna ula kaalaya. Maxaa markaa dhacaya? Yursil isamaa calaykum midraara. Roobka inaanu rajaynayna inaan sugayno, markaasaa Ilahay soo dejinaya. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof muslima ee hami ee istikfaarka qofka badsada, waxaa laga faa'iidaa buu yidhi nabigu, hami walba iyo werwer walba Ilaahay subxaana wa tacaala wadduu kaaga furaya, wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib. Meel aanu ka filayna Ilahay subxana wa tacala waxbuu ka siinayaa. Ta saddexaad ama ta ku xigta waa ducaa iyo salaatu listisqaa. Haddii weli amrigu oo waxa weeyaan madaxweynaha oo wakiil uga yahay wasiirka diinta iyo Awqaafta hadduu inagu amro, iminkaba wuxuu inagu amreen inaynu salaadaha dhexdeeda waxa weeyaan roobdoon la akhriyo, ama waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala tadaruc iyo ducadii loo akhriyo xaajada. Arrinta ku xigta, inaynu caddayno inaynu Ilaahay subxana wa tacala aynu u baahan nahay, masaakiin aynu nahay. Hawshaa geeriday Soomaalidu tidhaahdaa, geerida kaa maqani qeyrkaa bay ku maqantay, abaarta kaa maqnayna qeyrkaa bay ku maqan tahay. Un ka soo qaada oo beritoole gurigeenni iyo xaafadeenni tallaagaduhu sidaa uga buuxnaanayaan, shoppingka iyo waxa lasoo iibiyaana saa isuma uma rasaysnaanayaan. Walaalka jaarkaaga ku ag fadhiya ama kugu xigaana au gaajoonayo. Aynu iscaawinno, dhexda aynu xidhanno, yaynaan dowlad iyo guddiya waxa weeye arrintaa ku hadlaynin. Qof waliba waa guddi, qof waliba waxa weeye waa waxa weeye waa samafale, waa samawade.